Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 35aad ee suuratu Racdi. Waxaanu ku joogaa aayadda 18aad ee suuratu Ibraahim. Allah waxau ihi subxaanah: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imu wadiluhaa tilka Cuqba aladiina ataqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. Aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay sifatu ljanna wa caaqibatu alfariiqayn, sifada iyo tilmaanta ay jannadu leedahay iyo labada qole, ahlu jannaha iyo ahlu naarka, qolo walba halka cidhibtoodu ay ku dambaynayso, gaalada iyo mu'miniinta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayaadkan xaqaa'iqun can alrusul wa ihbaatu annaskhi fi laayaat, xaqaa'iqda rususha calayhim asalaatu wassalaam iyo inay basharka oo kale uun yihiin xagga sifaadka iyo taranka iyo guurka iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha la midka ah, oo ay kaga duwan yihiin uun dadka waxyiga samaawiga ah ee xagga sare kaga soo degaya. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriyah wma kana lirasuuli an ya'tiya biaayatin ila biidni illah, likulli ajalin kitaab, yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wacindahu umu lkitaab. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suuradda Ibraahim bilowgeeda ana alqur'aana alkariima munazalu min cindi illahi caza wajal. Waxaa Allahu tilmaamay qur'aanka kariimka inuu munazal yahay iyo muhiimadda qur'aanka loo soo dejiyo inay tahay in dadka lagu hanuuniyo oo lagu hagaajiyo oo lagu islaaxiyo. Alqur'aanu munazalu min cindi illaah wa muhimatuhu alhidaayatu walbishaaratu lilmu'miniin wa tahdiidu alkaafiriina bih. Aliflaam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Suuraddan Ibraahiimna waa makiya, aayaadkeeduna waa 52 aayadood, xuruufteedu waa 3434, kelimaadkeedu waa 831. Waxaa kaloo bilowga suuraddan Rabbi uu ku tilmaamay lisaanu rusuli wa wadiifatuhum, rususha afkooda iyo lisaanka lagu soo diri jiray iyo muhimadda loo igmaday iyo xilka saaran. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih liyubayina lahum. Waxaa Alla uu tilmaamay rasuul walba qoomkiisa afkooda in lagu soo diri jiray si uu dadka ugu caddeeyo waxa uu la yimid iyo waxyiga munasalkee lagu soo duldejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay suuraddan Ibraahim bidaayadeeda qisatu nabiy llaahi Muusa calayhi asalaam maca qowmih. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay bilowga suuraddan bacdu anbaa'i alumami asaabiqa, wararkii ummadihii hore wax ka mida ayaa lagu ishaaray. Alam yaأtikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wahamuud Waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat faradduu aydiyahum fii afwaahihim waqaaluu inaa kafarna bima ursiltum bih wa inaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Aayaadka u dambeeya waxaa Alla ku tilmaamay darbu lmathal liacmaali alkufaar. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa aldalaalu albaciid. Waxaa Alla halkaa ku bayaamiyey gaalo waxay camal adduunyada ku sameeyeen inuu baaba' noqday iyo hal bacaad lagu lisay, waxaan raad iyo thamaro lahayn oo aakhiro aanay ku badbaadayn. Allah waxau ihi subxaanah: mathalu ljanna, jannada tilmaanteedu, allatii tilmaanta allatii jannadaasoo wucida loo yabooho loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Alla ka baqa. Jannada muttaqiinta loo ballanqaaday tilmaanteediyo sifadeedu waxa weeyi tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Markaa sidaa markaynu maray waxaa jumlada tajrii baynu khabarka ridnay, mathal ilna waa mubtadae, laakiin waxaa ka fiican in khabarka mubtadaha la soo qadaro, sida Jalaaluddiin Asuyuudiba Jalaaleynka uu ku soo qadarayo oo la yidhaahdo mathaluljannati, jannada tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wucida loogu ballanqaaday almuttaquuna kuwa Alla ka baqaa, fii maa naqusu calaykum, waxaanu idinka warrami doonno ayay ku sugan tahay sifadaas. Oo waa maxay? Tajrii min taxtihaa waa la bayaaminayaa. Tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal noocyo kala duwan oo malab leh oo biyo leh oo caano leh oo khamro leh, afartii noocee suuratu Muxamed lagu tilmaamay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Afarta halkaa lagu tilmaamay ayaa anhaartana ay ku dhacayaan. Tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashaasaa qulqulaya. Ukuluhaa waxaa jannada iyo basaatiintaa laga cunayaa. Ukul waa fucul oo bimacnaa mafcuula, ay maa yu'kalu fiiha. Waxaa jannooyinkaas ama jannada laga cunayaa daa'imun, waa mid joogto ah oon marna lagaa jarayn. Wa dilluhaa hadhkeeduna ay daa'imun, usoo qadar khabarka, isaguna waa joogto oo lagaa jari maayo, waayo dee cadeed ku soo baxaysoo nasakhasa ama zuulinasaaba ma jirto. Falaa taraa fiiha xaran walaa barda, kulayl iyo qabow midna ku arki maysid jannada. Alla waxau idhi tilka taasi taa la soo tilmaamay oo jannada tilmaantaa leh, Cuqba aladiina attaqow, Cuqba aladiina kuwii cidhibtooda wanaagsan weeyi, kuwaasoo ittaqow Rabbigood ka baqay. Jannada tilmaantaa lihi waa kuwii adduun, yacni waa kuwii markay adduunka joogeen Ilaahooda ka baqay, cidhibtooda weeyaan halkay ku dambaynayso. Wa Cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtooda dambena annaaru, naar weeyaan, ciyaadan billaah. Kol haddii jannadu ay daa'im tahay, ehelkeeduna waa daa'im oo meelna uga diga rogan maayaan ama duugoobi maayaan. Waaladiina kuwa aataynaahum anu siinay alkitaaba ay ilkutuba, waa jinsulkutub oo ashaa jinsiye ah, kuwaanu kutubtii hore siinay waa culimadii ahlu kitaabka kuwoodii mu'miniinta ahaa ee rumeeyey kutubtana yaqaanay. Waaladiina kuwii aataynaahum anu siinay alkitaaba ay ilkutuba, kutubtii hore kuwaanu siinay culimadii ahlu kitaabka yahuud iyo Nasaara, sida Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo kuwii la midka ahaa.
Ee nebigii hore iyo kitaabkii horena rumeeyey, Nebi Moxamed markuu yimidna raacay, kuwaasi yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Muxamedow, waayo wuxuu waafaqayaa uu u markhaati kacayaa waxay hore u hayeen ama ay u yaqaaneen ee kutubta hore. Wa min alaxsaabi, gaalada isa soo bahaysatee cadaawadda nebiga iyo diinta isku soo bahaysateena waxaa ka mid ah man qaar baa ka mida yunkiru diidaya oo inkiraya bacdahu, ay bacda hada almunazal, kaa lagugu soo dejiyey qaar ka mid ah ama barhkii kuwa diidaya oo beeninayaa ka mida gaalada isa soo bahaysatay. Oo waaba gaalo oo waa beeniyeen, maxaa loo kala saarayaa qur-aankee loo leeyahay barh ka mid a? Waayo qur-aanku waxyaabuhu ku soo degay dee waxay ogol yihiin oy rumaysan yihiin oo qur-aanku ka hadlay oo badan baa ku jiray. Markaa wax fara badan oo qur-aanka ku yimid oy iyaguna aaminsanaayeen baa dee jira. Marka waxaa la tilmaamayaa intay diideen oo tawxiidul uluuhiya ugu horeeyo, ileen rubuubiyadaba waa rumaysnaayeene. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, innamaa umirtu waxaa aniga lay faray uun an acbud allaaha, Ilaahay keligii inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan cidna la wadaajin bihi ay bicibaadati, cibaadadiisana cid kale aanan la wadaajin. Ilayhi ay ila allaah, Ilaahay xaggiisa uunbaa adcuu ay adcu nnaasa dadka aan ugu baaqayaa. Wa ilayhi ay ila allaah, Ilaahay xaggiisa uunbaa ma'aabi ay marjici noqodkaygu ahaaday oon u noqonayaa. Wakadalik ay kamaa anzalna alkutuba asaabiqa, sidaannu kutubihii horeba u soo dejinnay oo kale ayaa anzalnaahu qur'aankanna aanu u soo dejinnay xukman xaal uu yahay xukum dadku ay ku kala baxayaan oo ay isku xukumayaan, xukumkaasoo carabiyan af carabi ah oo luqo carbeed oo saafiya ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Walain ittabacta, haddii aad raacda Nebi Muxamedow, waa fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado marnaba dhici mayso, waa ma dhacda eh, haddiiba se ay dhacdo. Walain ittabacta, haddii aad Nebi Muxamedow raacdo ahwaa'ahum hawooyinkood iyo rabitaankoodiiyo waxa ay doonayaan, bacda maa kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ah, cilmigaa kuu yimid dabadii haddaad iyaga hawadoodiiyo waxay doonayaan raacdo, maa laka kuuma sugnaan Nebi Muxamedow min allaah, Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin min waliyin mid kuu gargaaro arrinkaaga tawalliya iyo walaa waaqin mid cadaabkiisa kaa celiyaa toona kuuma sugnaa oo kaa ilaalin kara. Wa iyaaka acnii wasmacii yaa jaara, nebiga waa lagu soo halqabsanayaa oo amarka waa la marinayaa, ciddase loo quusgoynayaa waa innaga. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam marnaba ma dhacayso inuu hawadooda raaco, waa mustaxiil. Wakadalika anzalnaahu xukmaa, jamalku waxa uu odhanayaa ama waa xaakiman bayna annaas, waxaanu soo dejinnay qur'aanka xukman ay xaakima, in ism faacil lagu awilo masdarka oo la yidhaa isagoo ah mid dadka kala xukumaya oo kala saaraya, ama in masdarkiisa lagu daayo oo lamaa kaana sababan lilxukmi bayna annaas jucila nafsu alxukmi cala sabiili almubaalaga. Mar hadduu yahay isagu sababta dadku ay ku kala baxayaan ay u xukun tegayaan, ayaa waxaa laga yeelay xukumka cayntiisii ama laftiisii xeel dheeraansho iyo mubaalaqa darteed, oo masdarka macaanidiisay ka mid tahay in shayga loogu tilmaamo lilmubaalaga, oo rajulun caadilun waxaa ka xeel dheer cadlun, waaba cadaaladda lafteedii oo socota. Marka qur'aanku waa xaakim, waxaa ka xeel dheer xukman, waaba xukunka laftiisii. Walaqad arsalnaa rusula, wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray rusulaa rusul min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow, wajacalnaa waxaananu u yeelay lahum iyaga aswaajan xaasas iyo waduriyatan ubad. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul oo suurtagal uma aha an yaatiya inuu la yimaado rasuulku biaayatin aayad iyo mucjizo ilaa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisa iyo amarkiisa mooye. Likulli ajalin, muddo kasta oo la qoondeeyey waxa u sugan kitaabun, kitaab lagu qoray oo aanay dhaafayn. Yamxu llaahu, Ilaahay waa tirtirayaa, maa yashaa, waxa uu doono, wa yuhbitu, waa sugayaa wuxuu doonana. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ummulkitaabi, kitaabkaa la soo sheegay asalkiisu alle agtiisuu yaallaa oo lowxulmaxfuudka ah. Ama ashu waa jinsiya ee ummulkitaabi ay ilkutub, kutub oo dhan asalkeedu waxa uu yaallaa Ilaahay agtiisa. Aayaddan Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay bashar dee sida dadka u guursanaya oo u tarmaya oo u cunaya oo u cabbaya oo suuqyada u soconaya, dee arrintaasi arrin uguba oo Nebi Moxamed uu ambiyada kale kala soocnaa ma aha, laakiinse waa wax soo jireena oo ambiyadii horeba dee basharkaasunbay ahaayeen guursanaya ee tarmaya ee sida dadka u dhaqmaya, waxayse dadka kaga duwanaayeen uun waxyigaa lagu karaameeyey Rabbi uu ku soo dejiyey. Wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Aayaddaa kale waa kuwii ku lahaa sida Rabbi uu kaga warramay, waa maxay rasuulkani cuntada cunaya ee suuqyada soconaya? Way la yaaban yihiinba, miyaa malag lagu soo dejiyo la socda oo waxa weeyaan dige u markhaati kacayo mar walba la socda ah, ma la soo raaciyo? Ilaahay markaa wuxuu tilmaamayaa in sunnadiisu horeba ugu dareertay rususha uu soo dirayo inay basharkaa ka mid yihiin, sifaadka iyo tilmaamaha basharka lagu yaqaana ay ku dhaqmayaan oo ay leeyihiin, laakiin waxay dadka kaga wen yihiin ama kaga sarreeyaan ay tahay uun waxyiga samaawigae Alla uu ku soo dejiyey. Waxaa la tilmaamay rasuul inaanay marnaba suurtagal u ahayn isagu aayad inuu la yimaado Ilaahay oo ku soo dejiye mooyaane. Laa aaya tansiiliya walaa takwiiniya, mid kowni ah iyo mid tansiiliya iyo mucjiso khaariqulcaada ah midna rasuul lama iman karo Ilaahoo ku soo dejiye mooyaane. Waxaa la tilmaamay likulli ajalin kitaab, wakhti kasta oo la qoondeeyey kitaab lagu qoray inuu leeyahay. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa likulli muddatin kitaabun maktuubun fiihi taxdiiduh, muddo kastoo la qabtay, haddii mucjiso loo qabtay inay timaaddo, haddii cadaab loo qoondeeyo wakhti go-an inuu soo dego, hadday tahay ajasha iyo cumriga insaanka iyo aadamuhu uu marayo, wax kastoo muddo loo qoondeeyey kitaabuu ku qoran yahay buu leeyahay oo lagu xadiday xilliga loo asteeyey aanu dhaafayn. Marka likulli ajalin kitaab ay likulli muddatin kitaabun maktuubun fiihi taxdiiduh. Waxaa odhanayaa Jamalku hada raddun liisticjaalihim alaajaala waalacmaara wa ityaana almucjizaati waalcadaab. Waxay tani raddi ku tahay oo lagu inkirayaa degdegsigii gaaladu ay degdegsanayeen arrimahan oo ajasha loo qabtay ay lahaayeen iminka keen haddaad hayso, mucjizaadka ay lahaayeen hadda la kaalay aayad, cadaabkay degdegsanayeen wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana, waataynu xalay soo maraynay. Markaa degdegsigaa ay degdegsanayeen arrimahaas ayaa lagu radiyey oo la yidhi likulli ajalin kitaabun, wax kastoo wakhti xadidan loo qoondeeyey kitaab buu ku qoran yahay oo xilligiisa dhaafi maayo. Waxa uu Jamalku odhanayaa waalmuraadu bilkitaabi suxufu lmalaa'ika, waxaa looga jeedaa kitaabkan horena xaashiyaha iyo waraaqaha ama saxaa'ifta malaa'igta gacanteeda ku jira malaa'igtu ay hayso. Kitaabka dambe ee wa cindahu ummulkitaabna, ummulkitaabkana waxaa looga jeedaa lowxulmaxfuudka Ilaahay agtiisa yaalla. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit, iyadana laba qowl uunbaa ugu muhiimsanoo in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa maxwiga iyo ihbaatkan waxa la tirtirayo ee la masaxayo iyo waxa la sugayo waxaa looga jeedaa saxaa'ifta ay malaa'igtu gacantooda ku hayso Waxa ku qoran dee qofka cumriga la siin doono, arsaaqadiisa iyo waxyaabaha ku dhici doona. Marka waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo Ilaahay u xukumay ama u qadaray ama u sharciyeeyey in haddii waxaa la sameeyana ay ziyaadayaan, haddii kalena aanay ziyaadayn. Oo tusaale ahaan xaashida malagu hayo waxaa ku qoran qofkaa hebel cumrigiisu waa intaa, hadduu sadaqo bixiyo ama uu qaraabo xidhiidhiyo ama uu waalidkii u samafalo ama acmaasha qaarkood u sameeyana cumrigu waa ziyaadayaa. Tusaale ahaan saasaa xaashidii ku qoran ay malaa'igtu haysay. Markaa ruuxii dee markuu wixii sameeyo tii hore dee waa laga masaxayaa, tan dambaana loogu sugayaa ee ziyaadada ah. Marka waxaa isbedbedelayaa ee waxna laga masaxayo waxna lagu sugayaa waa suxuftan ay malaa'igtu gacanta ku hayso ee maaha lawxulmaxfuudka. Waayo lawxulmaxfuudka alla ag yaalla waxa ku qorani laa yatagayar walaa yatabaddel, ma doorsoomayo mana beddelmayo. Oo waxaan halkan lagu qorayo ama lagu sugayaa horu ugu sugnaa lawxulmaxfuudka, oo isaga waxna laguma daro waxna lagama dhimo. Laakiin saxaa'iftan malaa'igta ayaa taqyiirka iyo tabdiilka iyo ziyaadadu ay gelaysaa. Oo tusaale ahaan xadiidkii saxiixeynka, xadiidu Anas, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raxima. Ruuxa jeclaada in risiqiisa loo ballaadhiyo, raadkiisa iyo cumrigiisana loo dibdhigoo loo siyaadiyo, waa ajasha eh iyo cumrigii eh, dee qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidku markaa wuxuu tilmaamayaa acmaashaas in arsaaqadana lagu ballaadhiyo, cumrigana lagu siyaadiyo. Dee acmaashii markuu sameeyo ziyaadadii baa loogu qorayaa oo halkii lagu beddelayaa cumrigii hore ku yaallay, ilan wuxuu ku kordhi lahaa buu sameeyey. Kaa uu sameeyee loogu kordhiyeena horeba looxulmaxfuudka waa ugu qoraa, oo halkaa laa yuzaad walaa yunqas, waxna laguma kordhiyo waxna lagama dhimo. Kaasi waa qowl oo yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit, in loo jeedo saxaa'ifta ay malaa'igtu hayso ayaa Ilaahay wuxuu doonana ku kordhinayaa, wuxuu doonana ka nuqsaaminayaa ama uu ka tirtirayaa. Qowlka kalena waxa weeye in looga jeedo yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit annaskhu fi sharaa'ici fi lkitaab, sharaa'icdii kitaabka ku sugnayd qur'aanka iyo kutubihii horeba in la nasikhi karo. Oo tusaale ahaan kitaabkeennan qur'aanka oo kale, dee sharaa'icda iyo faraa'iddu alla soo dejiye wax ka mid ah inta meesha laga saaro wax kale in lagu beddelayo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka waa naskhigii dee sida istiqbaalu beyt ilmaqdis loogu bedelay waxa weeyaan istiqbaalu lkacba. Sidoo kale ciddat lmutawafaa zawjuha oo sana kaamila ahayd loogu bedelay dee 4 ashhurin wa cashra, iyo tusaalooyinka la mid ah. Oo dee naskhigu qur'aanka dhexdiisa waa dhacaayo, dee waxaad arkaysaa xukum la nasakhay oo xukum kale lagu nasakhay oo aayaadkii qur'aanka oo laysku nasakhayo. Marka yamxu llaahu maa yashaa, wixii faral ama xukun Ilaahay kor yeelayo, wayuhbit, iyo waxa uu ku bedelayo. Naskhiguna dee waa arrin sharci oo Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay, xaqna ah. Gaaladaana Nebi Moxamed waxay ku ceebeeyeen oo ay yidhaahdeen maalinba wuxuu doono ina amrayaa, marna waxaynu odhanayaa Baytulmaqdis baa la qaabilayaa, marna Maka. Marka wax loo waxyooday maaha, isagaa siduu doono samaynaya. Waxaa markaa lagu inkiray isbeddelka iyo naskhigu xagga Rabbi inuu ka imanayo oo wax Muxamed isagu bilowday aanu ahayn. Imaamu lqurtubi oo kale wuxuu odhanayaa: likulli ajalin kitaabun, ay likulli amrin qadaahu allahu kitaabun cinda Allah. Yacni arrin kastoo alla uu xukumo uu qadaray wuxuu leeyahay kitaabuu ku qoran yaho lagu qoondeeyo hore loogu sugay. Likulli ajalin, muddo kasta iyo wakhti kasta waxa uu leeyahay kitaabun, kitaab lagu qoray oo lagu xadido aanu dhaafayn. Yamxu llaahu, Ilaahay waa tirtiraa, maa yashaau, waxa uu doono, Wayuhbitu, waanu sugaa wuxuu doono. Wa cindahu, Ilaahay agtiisuu ahaaday ummulkitaabi, kitaabkaa hore oo saxaa'ifta malaa'igtu ay hayso ah asalkoodu looxulmaxfuudku alla agtiisuu yaallaa. Marka kitaabka ka hore loo celiyo, haddii asha jinsiye caama laga dhigana, wa cindahu, Ilaahay agtiisuu ahaaday ummulkitaabi ay lkutub, kutubta oo dhan, yacni kitaab kastoo wax lagu qoro asalkiisu Ilaahay agtiisuu yaallaa oo waa lowxulmaxfuudka. Allah waxau yihi wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino Nebi Maxamedow, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanu ugu goodiyanay cadaabka ah, gaalada cadaabkaanu ugu goodinay wax ka mid ah haddaanu ku tusno oo adoo nool aanu cadaabno, dee fadaaka xasanun, kaasi waa arrin wanaagsan. Jawaabka inta markaad soo qadarto. Aw natawafayannaka, ama haddii aanu ku oofsanno, ay qabla an nuriyaka maa wacadnaahum, intaanaan ku tusin cadaabkaanu ugu goodinay haddaanu ku oofsanno onu ku dillana, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday uun albalaaqu gaadhsiin, dee xilkaagiina waad gudatay. Wa calaynaa, korkayaguunbuu ahaaday alxisaabu, xisaabtooda dambe aakhirana, oo adduunka haddaan lagugu tusin aakhiraba waad ku arkay cadaabkooda. Adduunkana waa lagu tusay cadaabkoodii oo maalintii Beder iyagoo isa soo bahaystay oo isa soo urursaday, dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo arkaya waa kii ku indhaqabowsaday cadaabkiiyo cuquubadii heshay ee 70 madaxyaweyntoodiina la laayo, dhegta dhiigga loo daray, 70 kalena nolol lagu qabsaday oo lagu qafaashay, intii kalena ay cagaha wax ka dayeen. Waa cadaab adduunyo oo rasuulkaoo nool la tusay yowma Badrin, maalintii Beder. Alla waxau yidhi awalam yarow, miyaanay arkayn kuwan gaaladee ree Maka, annaa anagu naatii inaanu u imanayno alarda dhulka nanqusuhaa, xaal aanu ka soo nuqsaaminayno, min atraafihaa, cidhifyadeeda iyo koonayaasheeda. Wallaahu ilaahayna yaxkumu, waa xukumayaa oo laa mucaqiba, wax ka daba tegi karaa uma sugna lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa oo celin karaa. Wa huwa rabbi sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Aayaddan waxay culimmadu ku fasireen sida aysarkuba hoos uu ku tilmaamayo sharaxa hoose, nanqusuhaa min atraafiha ay baladan bacda baladin bilfatxi wa dukhuuli lislaami fiiha wa intihaau shirki minha. Waxaanu arlada ka soo nuqsaaminaynaa dacalladeeda iyo cidhifyadeeda. Waa furashada ay islaamku dhulkii gaalada furanayaan, islaamkiina uu gelayo, shirkigii iyo gaalnimadiina ay ka dhammaanayso. Marka nuqsaantu waxa weeye dee dhulkii gaaladu waa soo gaabanaya oo waa soo yaraanaya oo maalinba beled iyo waddan baa laga qabsanaya ilaa laga wada qabsado. Dhulkii islaamkuna waa fidayaa, waanu ballaadhanayaa beledkii islaamku. Marka nuqsaanu lardi min atraafiha waa dhulka gaalada laga furanayo ee daarta islaamka soo hoosgelaya. Mowdka culimada iyo dadka khayrka badanna waa lagu fasiray nuqsaanu lardi min atraafiha, arlada cidhifyadeeda ka soo nuqsaamaysa. Alla waxau ihi waqad makara, way shirqooleen ambiyadoodii aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeye, kuwan ree Maka ummadihii ka horreeyey ambiyadoodii way shirqooleen oo waa dhakreen. Falilaahi alla unbuu u sugnaaday almakru shirqoolku jamiican xaaluu yahay dhammaantii. Bilmacnaa laa yanfudu almakru ila biidnih kaa'inan man kaan. Macnuhu waxa weeyaan shirqool iyo dhagar fulaysa oo dhaqan gelaysaa ma jirto Ilaahay oo idmo oo oggolaada mooye. Ilaahayna ciddii makrida ee diintiisa iyo ehelkiisa dhagartana Ilaahay baa dhagraya oo magartay dhigeen tuka daran ku dhufanaya. Wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waana sifatu madxin wa kamaal. Ilaahay markuu makrinayo uu dhagrayo kuwa diinta iyo rasuulka dhagraya ee makriga u dhigaya, kamaal iyo waxa weeyaan madxi weeyaan. Waana sifaadka muqayadka lagu qaydo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sameeyo ku ciqaabo cidda samaysa, oo yamkuru biman yamkur wayakiidu biman yakiid wayastahzi'u biman yastahzi. Yaclamu waa og yahay rabbi maa tagsibu waxay kasbanaysay shaqaysanayso kullu nafsin naf walba.
Wasayaclamu waa ogaan doonaan alkufaaru kuwa gaaladii liman cidda ay u sugnaatay Cuqba daari, daarta dambe aakhiro cidhibteeda wanaagsan cidda leh, gaala way ogaan doonaan maalinaan maanta ahayn oo indhahooday ku arki. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, waxay odhanayaan lasta maad ahaa Nebi Maxamedow mursala, mid la soo diray maad ahaanin. Qul waxaa tidhaha kafaa billaah, Allah iigu filan shahiidan mid markhaati fura beynii aniga iyo wa beynakum idinka dhexdeenna mid inoo kala markhaati fura oo risaaladayda runnimadeeda ka markhaati kaca, Allah iigu filan subxaanah. Waman iyo cid baa markhaati iigu filan cindahu agtiisa uu ahaaday cilmulkitaabi ay ilkutubi, kutubtii samaawiga haydee hore cilmigooda cidda hayse agtooda uu ahaaday ayaa markhaati inay ii furtay iigu filan. Waana mu'miniintii culimmadii ahlu kitaabkee rumaysay kii hore iyo ka dambaba, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam, oo iyagaa ka markhaati kacaya rasuulnimadaydu inay run tahay oo tilmaantayda Towraad bay ku hayeen. Waman iyo cid baa markhaati fur iigu filan cindahu agtiisa uu ku sugnaaday cilmulkitaabi ay ilkutubi, kutubihii hore cilmigoodu agtiisa uu ku sugnaaday oo garanaya, sida culimmadii mu'miniinta ahayd ee ahlu kitaabkii hore ee rasuulkana raacday sidii Cabdillaahi ibnu Salaam. Suuratu Ibraahim makiya wa aayaatuha 52 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya xuruuftaa wuxuu uga jeedo. Kitaabun ay haada alqur'aanu, qur'aankani aynu akhriyaynaa kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo anzalnaahu aan ku soo dejinnay Nebi Maxamedow ilayka adiga aan kugu soo dejinnay. Haada alqur'aanu qur'aankani kitaabun kitaab weeyi, oo waa khabar mubtadiisi maxduufi aynu u soo qadaray. Kitaabka oo anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka adiga Nebi Maxamedow aanu kugu soo dejinnay. Maxaanu kugu soo dejinnay? Litukhrija, si aad uga bixiso annaasa dadka min adulumaati madowiyada gaalnimada si aad dadka uga bixiso oo ila nuuri iftiinka iimaanka aad ugu soo bixiso, biidni rabbihim Rabbigood oggolaanshihiisa iyo amarkiisana aad ugu soo bixiso. Ilaa siraati waxaad ka beddeshaa ila nuurida oo ilaa siraati alcasiizi, ilaaha casiiska ee adag ee khaalibka ah jidkiisa inaad u soo bixiso ayaanu kuugu soo dejinnay. Allihii casiiska ahaayee alxamiidi ay ilmaxmuudi la mahadinayey, allaha khaalibkee adag ee la mahadiyo jidkiisa toosan inaad u soo bixiso ayaanu kitaabka kuugu soo dejinnay, inaad jidkaa allee toosan aad dadka ugu soo bixiso. Allaahi casiisulxamiidkaasoo Allaahi allaah ah, alladii allahaasoo lahu maa fi samaawaati. Marka Allaahi waxaynu ka dhignay cadfu bayaan lilcasiiz, oo casiiskaoo Allaahi allaah ah waynu ku bayaaminay. Markaa casiiska waa laga bedeli karaa oo yacni waxaanu kuugu soo dejinnay inaad dadka u soo saarto ilaa siraati alcasiizi, ilaaha khaalibkee awoodda adag jidkiisa inaad u soo bixiso dadka, allihii alxamiidi ee la mahadinayey. Allaahi ilaa siraati illaahi ka bedeluun siraati alcasiiz, alle jidkiisa inaad u soo bixiso dadka ayaanu kitaabka kuugu soo dejinnay. Alladii allahaasoo lahu maa fi samaawaati, oo lafduljalaalaha aad ku sifayso. Qiraa'ada rafcadee allaahu haddaad akhridana waa mubtade iyo khabar uun, oo lafduljalaaluhu waa mubtade mawsuulkuna khabar, oo allaahu alleh, alladii waa allaha lahu uu sugnaaday maa fi samaawaati makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan oo dhan waa allahay u sugnaadeen. Wa weylun hoog ayaa lilkaafiriina kuwa gaaloobay u sugnaaday oo min cadaabin cadaab xaggiibuu uga sugnaaday hoogu cadaabkoo shadiidin daran. Aladiina gaaladaasoo, markaa waan ku sifeeyey kaafiriinta. Haddaad khabar mubtadiisii maxduuf yahay ka dhigtana, hum aladiina waa kuwii gaaladu, kuwaasoo yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata nolosha addunyaa ee liidata cala alaakhirati aakhira ka jeclaysanaya oo ka doorbidaya, oo wayasuduuna Ka hor joogsanaya dadkana can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka duwaya oo ka hor joogsanaya, oo wayabquuna doonaya haa jidkaa Ilaahayna la doonaya ciwajaa qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugnaadeen, baadida oo baciidin fog. Wamaa arsalnaa mabaanaan soo dirin min rasuulin ay rasuula rasuul maanaan soo dirin ilaa bilisaani qowmi ay ilaa mutalabisan xaal uu ku dheehan yahay mooyaane si kale umaanaan soo dirin, bilisaani qowmihi qowmkiisa carabkooda isagoo ku dheehan oo ku hadlaya mooyaane. Maxaa carabka qoomkiisa iyo afkooda loogu soo diray? Liyubayina si uu ugu caddeeyo lahum iyaga maa yaxtaajuuna ilayhi min asharaa'ici ama maa ataa bih, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, sharaa'icda iyo xaqa uu la yimid si uu ugu bayaamiyo dadka. Fayudilu allaahu dabeed Ilaahay waa hallaynayaa man yashaa cidda uu doono, wayahdii waa hanuuninayaa Rabbi man yashaau cidda uu doonana. Wa huwa alle alcasiizu allaha khaalibkee adag een cidina beegsan karin weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Marka halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay rasuul kastuu soo diro inuu ku soo dirayo afka qoomkiisa oo luqadooda inuu ku soo dirayo, dee mid iyaga ka mid oo la af ah. Aayaddani waa aayaadka loo deliishado luqaadku inaanay tawqiifi ahayna ay yihiin istilaaxi ummaddu iyo hadba qoomkaasi waxay ku heshiiyeen oo dee iyagu isku afgaranayaan. Waayo hadday tawqiifi tahay rasuulku marka la soo diruunbuu beri lahaa oo waxyi ahaan ku beri lahaa, laakiin afkooda yaqaaneen ee ay ku heshiiska ku ahaayeen ee istilaaxiga ahaa mid garanayo ka mida uunbaa laga soo dhex bixiyaa. Marka waa uun luqadu wax istilaaxiya oo ummadaha iyo qoomkaasi ay isku afgaranayaan oo heshiis ku yihiin, laakiin wax tawqiifiya oo dee rasuulku u keenayo waxyiga lagu baraya ma aha. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, wallaahi laqad arsalnaa waanu diray Muusa nebi Muuse biaayaatina, aayaadkayagii ayaanu nebi Muuse la soo diray oo mucjizaadkii lagu karaameeyey sagaalka ahaa baanu la diray weeyi. An akhrij qowmaka wa qulnaa lahu, waxaananu ku nidhi Muuse an akhrij ay akhrij bixi qowmaka qoomkaaga ka bixi min adulumaati madowyada gaalnimada ka bixiyo ila annuuri iftiinka iimaanka u soo bixi. Wadakirhum waxaanad xasuusisaa qoomkaaga ood ku waanisaa biayaami illaah Ilaahay maalmihiisii hore ee hore u soo dhacay ku waani oo xasuusi. Ayaamullaah waxaa lagu fasiray binicamihi aw biniqamihi, maalmahaa hore nicmooyinkii dhexdooda dhacay ama musiibooyinkii dhexdooda dhacay, oo nimankan reer Banu Israa'iil maalmihii soo maray maalmo masaa'ib iyo dhibaatooyin ku dhaceenna way ka mid ahayd, maalmo dheef iyo wanaag iyo nicmooyin Rabbi ku galladaystana waa ka mid ahayd, waana kuwa badanba oo nicmooyinka reer Banu Israa'iil lagu galladaystay waa fara badnaayeen. Baddii baa loo kala jeexoo laga badbaadiyey halkii Fircoon iyo qoomkiisa lagu halaagay. Cirka ayaa malab cireed iyo hilib shimbireed shiilan oo duban looga soo dejinayey. Daruuraa loo hadhaynaya, wadallalnaa calaykum alghamaama, oo waxa weeyaan markay tiiha ku jiraan cadeedda waa looga dallaalimeynaya, waa looga hadhaynayey. Nicmooyin fara badan ayaa soo maray. Ayaamullaah maalmaha Ilaahay marka la leeyahay waxaa loo jeedaa maa yaqacu fiiha min annicami waanniqam, maalmaha dhexdooda waxa dhacaya ee dhib ama dheef ah. Waxaana maalmaha looga cabbiray maadaama ay daraf u yihiin dhacdooyinka dhexdooda dhacaya oo dee dhib iyo dheefba maalinta dhexdeedii ay dhacayso, sidaasaa looga cabbiray maalinta lafteedii. Waxaana loo jeedaa waqaa'icdii dhexdeeda dhacayey ee yoomka daatadiisa looma jeedo, dhexdiisa wixii dhacayay weeyaan muraadku. Wadakirhum waxaad ku waanisaa nebi Muusow qoomkaaga reer Banu Israa'iil, waxaad ku waanisaa biayaami illaah Ilaahay maalmihiisii hore ee soo maray dhib iyo dheefba, maalmaha wixii dhib ku dhacay iyo wixii dheef iyo wanaag soo marayba ku waaniyoo xasuusi. Waayo ina fii dalika tadkiir, Xasuusintaa la xasuusinaya dhacdooyinkaa hore waxa ku sugan la aayaatin, calaamooyin waaweyn oo lagu cibro qaatoo lagu waantoobo oo Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa astaan lagu aqoonsado ah. Yaase aayaadku ugu sugan yihiin oo wax ku qaadanaya? Likulli sabbaarin, sabir badane dhammaantiibaa aayaad ugu sugan yihiin arrimaha, sabir badanahaasoo shakuurin mahadnaq badan, ka taacada ku sabraya, dembiga ka sabraya, mixanka ku sabraya, barwaaqada aan ku qooqayne ku mahadinaya Rabbi, kaasaa aayaadka ku waantoobaya wax ku qaadanaya. Waid qaala Muusaa liqowmihi idkuruu nicmat allaah. Wadkuruu xasuusta, ama wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, ha ku waantoobaan waxna ha ku qaataan qisada eh. Id waagii qaala Muusaa, nebi Muuse uu yidhi liqowmih, qoomkiisii uu ku yidhi: udkuruu xasuusta qowmkaygiyow nicmat Allaahi, ay incaam allaah, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey, calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey xasuusta. Xasuustuna waxay keensanaysaa rabbigii ku siiyey in lagu mahadiyo oo lagu caabudoon lagu caasiin. Id wakhtigiina uu idiin nicmeeyey anjaakum uu idinka badbaadiyey Rabbi min aali Fircawna, Fircoon iyo qoomkiisa dhibkoodii uu idinka badbaadiyey. Oo dhibaatadu maxay ahayd dee idinka badbaadiyey? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen reer Fircoon suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun ayay idin dhadhansiinayeen. Oo muxuu cadaabku yahay? Wayudabbixuuna, way gowrgowracayeen, abnaa'akum inamadiinna, wayastaxyuuna, way la hadhayeen oo waa baaqi yeelayeen, nisaa'akum haweenkiinana. Marka waa biictibaari maa ya-uulu ilayhi alamru, oo halkii banaatakum lagu odhan lahaa nisaaga haweenka waaweyn baa laydhaa, baa hablaha yaree dhashee ay laynayaan waxaa laga cabiray nisaa, iyadoo la eegayo biictibaari maa ya-uulu ilayhi alamru, sida inii araanii acsiru khamra, ilan waa wuxuu noqon doono ee xaaladda casiirku la miiraya khamro maahe, iyaguna waa waxay noqon lahaayeen haddii la daayoon la dilin. Wa fii daalikum madkuurkiinaa la soo sheegayna waxaa ku sugan balaaun imtixaan. Haddaba lafdiga balaa waa alfaadda la yidhaha min aladdaad ee laba macnoo iska soo horjeeda waxa weeyaan tusiya. Oo balaa-un incaamna waa la yidhaha nicmaynta iyo barwaaqada iyo qofka wanaag lagu galladaysto. Balaayadiiyo musiibada iyo ibtilaagana balaa waa la yidhaah. Marka waa alfaadda laba macno tusisa. Qur-aankana de way ku soo aroortay labadii macnoba iyadoo tilmaamaysa oo wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Marka balaagii sharkiiyo khayrkaba waa lagu idlaaqay. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Marka balaagii wanaaggii iyo xumihiiba waa lagu idlaaqay. Marka waa alfaadda addaadda labada macnee iska soo horjeeda tusiya. Haddaba balaa-un marka lagu macnaynayo nicmayn, daalikum ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa mastarka anjaakum laga fahmay ee injaaga ah. Marka balaa-un ibtilaa iyo imtixaan lagu macneeyana, daalikum ismu ishaaruhu wuxuu u noqonayaa cadaabkii waxa weeyaan lasoo sheegay ee yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaabkii buu ishaaradu u noqonayaa. Labada macnona Jalaaleynku isagoo tilmaamaya waxau odhanayaa haddaad Jalaaleynka eegto, wa fii dalikum alinjaa aw ilcadaab balaaun incaamun aw ibtilaa. Afartii shayba meesha intaasuu ku xusay. Waa hadal kooban oo haddana ishaaradu labada goorba halkay u noqonayso iyo balaaga labada macnee uu leeyahay labadiiba uu ku tilmaamo haddana kooban. Oo wa fii dalikum alinjaa aw ilcadaab, labadaa midunbay dee ishaaradu u noqonaysaa, ama injaagoo badbaadinta ama cadaabka laftiisa. Balaa-unna waxa uu yidhi incaamun aw ibtilaaun, waa nicmayn ama imtixaamid. Markaa kolbata balaaga lagu macneeyo ayaa ishaaradana loo celinayaa. Oo incaam haddii lagu macneeyo dee waa injaaga, ibtilaa haddii lagu macneeyana waa cadaabka. Saasuu markaa u caddaynaya Suyuutina caleyh raxmat ullah. Marka wa fii daalikum badbaadintiinna balaa-un nicmayn baa ku sugan, ama wa fii daalikum cadaabkiinna balaa-un imtixaan iyo musiibo ayaa ku sugan, balaayadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Wadkuruu xusuusta reer Banu Israa'iilow, id wakhtigii ta'adana uu ogeysiiye rabbukum Rabbigiin. Muxuu ogeysiiyey? Lain shakartum, Lawallaahi in shakartum, haddii aad mahadnaqdaan oo i mahadisaan, la asiidannakum, wallee waan idiin kordhinayaa oo waan idiin kordhinayaa nicmadayda. Wala in kafartum, haddii aad gaalowdaan oo imahadin weydaanna, hee, laucadibannakum, jawaabka shardiga u soo qadar, waan idin cadaabayaa. Waayo waxa daalli u ah oo tusinaya ina cadaabii la shadiidun ta cillada ah ayaa caddaynaysa jawaabka muqadarkee la soo qadarayo. Marka walaa in kafartum, haddii aad gaalowdaanna, hee, laucadibannakum, wallee waan idin cadaabi oo dembigaa gasheen iyo gaalnimada waan idinka goyn. Waayo ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran weeyi. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse waxau ihi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman cidda fi lardi, arlada dhexdeeda ku sugani, jamiican xaala yihiin dhammaantood, fa ina Allaha alle lahaniyun, waa mid ka deeqtoomay oo ka maarmoon u baahnayn, kaasoo xamiidun la mahadiyo oo ammaan oo dhan xaq u leh. Alam yaatikum, macnaha Ilaahay dee cidna uma baahnay, haddaad gaalowdaanna naftiinnunbaa dhibteen, haddaad islaamtaanna naftiinnunbaa wax u tarteen. Laa tanfacuhu iimaanu, laa yanfacuhu iimaanu lmu'miniin walaa yaduruhu kufru lkaafiriin. Iimaanka muuminiintuna alla waxba u tari maayo ee idinkaa wax taransanaya. Gaalnimada gaaladuna alle wax yeeli mayso ee iyagaa wax isyeelaya. Waxay la mid tahay aayaddii kale: in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddaad gaalowdaan Ilaahay waa idinka deeqtoomoo idinma baahna, addoommadiisana gaalnimo raalli ugama aha. Ilaahay haddaa u mahadnaqdaan oo rumaysaanna shukriga iyo iimaanka raalli buu idinka yaho, waa jecel yahay. Alam yaatikum, miyaanay idiin iman naba'u ladiina, kuwii warkoodu, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Alam yaatikum, miyaanay idiin iman naba'u ladiina, kuwii warkoodu miyaanu idiin iman, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Qowmi Nuuxin ka bedel, ay naba'u qowmi Nuuxin oo naba'a hore ka bedelo, naba'u qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa warkoodii miyaanu idin soo gaadhin. Wa Caadin wa naba'u Caadin, ree Caad warkoodii miyaanu idin soo gaadhin, waa qowmu Huude, qowmkii Nebi Huud loo diray. Wa Hamuuda wa naba'u Hamuuda, ree Hamuud warkoodii miyaanu idin soo gaadhin, waa qoomkii Nebi Saalix loo diraye. Waaladiina wa naba'u ladiina, kuwii warkoodu miyaanu idin soo gaadhin, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Laa yaclamuhum, ma oga kuwaa, ila Allaahu, alla mooye axad kale ma oga. Ilaahay ogaabaa idinka warramayee. Jaa'athum, way u timid, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay kuwaa rusushoodii ula yimaadeen. Faradduu, dabeed waxay ku celiyeen, yacnii ummadihan ama qoomamkaas ambiyadoodii loo dira, ambiyadaa loo diray. Faradduu, waxay ku celiyeen dadkii ambiyada loo diray, aydiyahum, gacmahoodii bay ku celiyeen, fii afwaahihim, ay ilaa afwaahihim, afafkooda ayay gacmahoodii ku celiyeen. Waxa uu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa fii afwaahihim ay ilayha, oo fiidaa bimacnaa ilaa ah, liyacuduu calayha min shiddati alghayd, gacmahoodii bay afka dib ugu celiyeen si ay u qaniinaan ciil iyo cadho darteed. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd ayay la mid tahay aayaddii kale Alla ku tilmaamay gaaladu waxay afka baarkiisa idiin macaaneeyaanba markay gooni isku noqdaan faraha caaradooday ciil daraaddii idiin qaniinayaan. Marka yacni tafsiirkaa Jalaaleynku uu maray waxa weeyi nimankani ciil iyo cadhada ay ambiyada u qabaan darteed, ciilka ay qabaan darteed ayay gacmaha iyo faraha caaradooda qaniineen. Markaa dee aydiyahum waxay noqonaysaa asaabica aydiihim, ilan gacmahoo dhan afka lama geliye, waa faraha caaradooda. Marka waa calaa xadfi mudaaf, mudaaf waa in la soo qadaro oo faradduu aydiyahum asaabica aydiihim fii afwaahihim, waxay afkooda ku celiyeen gacmahooda, dee farahooda, faraha gacmaha ayay afka ku celiyeen oo waa faraha hore si ay ciil dartii u qaniinaan. Kaasi waa tafsiirka uu Jalaaleynku marayo oo ciilka iyo cadhada darteed bay faraha qaniinayaan. Tafsiirka labaad waxa weeyi faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodii bay afafkooda ku celiyeen.
Tacajuban min arusul, iyagoo rusushu waxay kula hadlaysa la yaaban ayay afka gacanta saareen. Dadku waa kuwa markay yaabaan soo afka gacanta lama saaro. Marka macnaha gacmahoodii bay afka ku celiyeen waxa weeyi tacajuban, iyagoo caqli xumadooda la yaaban rusushu waxaanay kula hadlayso ayay gacmaha afka saareen. Kaasina waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa uu odhanayaa faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahooda ayay afkooda ku celiyeen, macnaha rusushiibay u ishaareen inay aamusaan. Oo qofka markaad aamusiinayso sidaa ma tidhaahdid aamus. Marka macnaha gacmahoodii bay afka ku celiyeen, rusushay u tilmaamayaan inay hadalka joojiyaan oy aamusaan, oo gacmahay sidaa ugu ishaareen inay rusushii aamusaan oo aamus oo kale weeyi. Waxaa kaloo lagu fasiray fii afwaahihimta dambe in rususha loo celiyo, oo markii hore damaa'irtoo dhan gaaladaynu wada celinaynay, laakiin kan dambe ka u dambeeyaa rususha u noqonaya. Macnuhuna waxa uu noqonayaa faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim, ay ilaa afwaahi rusul, rususha afafkoodii ayaa gacmahooda ay dib ugu celiyeen, oo rusushaabay gacmaha kula dhaqaaqeen si ay xoog ugu aamusiyaan ay naga aamusa yidhaahdaan. Waa qofka markaad aamusiinayso inaad afka gacanta ka saarta aad doonayso. Marka ama rususha ayaabay gacmahooda kula noqdeen iyagoo doonaya inay xoog ku aamusiiyaan, ama iyagaa afkooda saaray iyagoo u tilmaamaya inay ka aamusaan, ama dee faraha caaradoodaabay qaniineen iyagoo ciil iyo cadho darteed u qaniinaya, ama afkaabay gacanta saareen iyagoo la yaaban waxay rususha ku hadlayso. Intaasoo macnaba waa lagu macneeyey. Faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim ilaa afwaahihim, afafkooda ayay ku celiyeen. Wa qaaluu waxaanay ku yidhaahdeen innaa anagu kafarnaa waa ka gaalownay bimaa kii ursiltum laydinku soo diray bihi maaga, wa innaa anagu la fii shakin, shaki ayaanu kaga sugannahay, mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeedhasaan ilayhi maaga, shakigaasoo muriibin shaki kale wax ku sii rida, yacnii shaki shaki kale ku sii rida ayaanu kaga sugannahay waxaad noogu baaqasaanoo macnaha shaki culus ayaanu kaga sugannahay weeyi. Qaalad waxay ku tidhi rusuluhum rusushoodii afillaahi ma alla ayuu ku sugnaaday shakun shaki, ay afii wujuudi illaahi wa waxdaaniyatihi wa uluuhiyatih, ma alla jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo ilaahnimadiisa ayaa shaki uu ku sugnaaday? Waa yaabe. Faatiri asamaawaati waalardi, allaha cirarkiiyo dhulalka abuuristooda bilaabay. Faatir waa kii bilaabay iyadoon cidi uga horrayn, ay mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq. Qaalad waxay ku tidhi rusuluhum rusushoodii afillaahi ma alle ayuu ku sugnaaday shakun shaki oo aad ka shakisan tihiin, allihii faatiri samaawaati samooyinka abuuristooda bilaabay iyo waalardi dhulalka abuuristoodaba. Yadcuukum waxa uu idinku yeedhayaa rabbi liyakfira si uu idinku dembi dhaafo lakum idinka min dunuubikum, ay dunuubakum dembiyadiinna si uu idinku dhaafo. Oo minta la yidhaahdo waa sila ama tawkiid, waayo lianna alislaama yajubu maa qablah, waayo islaamku wixii ka horreeyey o dhan waa tirtirayaa, marka dembiyadiinoo dhan uu idinka dhaafo. Ama labada macnoba jalaaleynku waa tilmaamayaaye in minta tabciidiyo laga dhigo, macnuhuna uu yahay liyakfira si uu idinku dhaafo rabbi lakum idinka min dunuubikum dembiyadiinna wax ka mida, oo waa liikhraaji xuquuqi alcibaad. Waxaa meesha laga saarayaa xuquuqdii addoommada ay isku lahaayeen, oo dee dadka xoolahoodi iyo xuquuqdooda aad haysatay islaamku kuu bannayn maayo, u celi baa lagu odhanayaa. Yadcuukum alla waa idin yeedhayaa oo uu idin baaqayaa liyakfira si uu idinku dembi dhaafo, si uu idinku dhaafo alle lakum idinka min dunuubikum dembiyadiinna alla si uu idinku dhaafo, oo wayu'akhirakum uu idinku dibdhigo ilaa ajalin ilaa muddo musaman la magacaabay oo inta ajasha ama dhimashadiinna ka hadhay ah. Jalaalaynku waxau odhanayaa wayu'akhirakum ilaa ajalin musamaa ay bilaa cadaabin ilaa ajali lmowt, yacni waxa weeyaan si uu alla idinku dibdhigo muddada la magacaabay iyadoon cadaab laydinku soo dejin. Jamalku isagoo sii faahfaahinaya sharaxaa Suyuuti waxau odhanayaa fa ina aliimaana laa yataratabu calayhi taakhiiru lmowt, faataakhiiru almutaratibu cala aliimaani inama huwa taakhiiru alcadaab. Wuxuu jamalku odhanayaa futuuxaadka uu ku tilmaamayaa waayo iimaanka kama dhalanayso geerida oo dib loo dhigo, rume amaha rumayn wakhtigaagii unbaad dhiman.
Laakiin waxaa iimaanka ka ratibmayaa waxa weeye ta'khiirulcadaabi, dibdhigista cadaabka. Marka wa yu'akhirakum ilaa ajalin musaman bilaa cadaabin, sidaasuu Suyuudi ugu soo qadaraya, si muddadiinnii marka horeba aad gaadhi lahaydeen dib laydinku dhigo, laakiin cadaab la'aan. Marka iimaanku muxuu soo kordhiyey? Ila marka horeba ajasha laguu asteeyey waad gaadhi lahayde, inaan cadaab lagugu soo dejin oo waxaad kaga baaqsatay iimaanka aad rumaysay. Marka ta'khiirku halka uu ku dhacayaa waa ta'khiirulcadaabka, ajasha marka horeba ruuxu ma dhaafeen oo waa ku dhiman lahaa ajashiise. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum ay ma antum idinku maydaan ahaanin ilaa basharun. Waxay markaa yidhaahdeen kuwii umamkii ambiyada loo diray, in antum idinku maydaan ahaanin bay rusushii ku yidhaahdeen ilaa basharun, bani aadam milunaa, basharka oo milunaa annaka oo kale a mooyaane, aadami iyo bashar annaka nala midoo kale mooyaane, dee wax kale maydaan ahaanin. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga hor joogsataan camaa kii kaana ay ahayn yacbudu kuwa caabuda aabaa'una aabbayaashayo, ee faatuunaa noola kaalaya bisultaanin xujo oo mubiinin ay bayinin cad ama wax caddaynaysa. Qaalad waxay ku tidhi lahum iyaga rusuluhum rusushoodii, in naxnu ay maa naxnu annaku maanaan ahaanin ilaa basharun, bani aadam mooyaane, bani aadamka oo milukum idinkoo kale ah, oo sifaadkii bani aadamkuuni dee uu ku dareerayo, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday guuriyo taran tahay, dee basharkii aadamiga sifaadkoodii oo kale un baanu leenahay. Maxaanu se kaga soocannahay? Walaakina allaha ha yeeshee alla yamunu wuxuu ugu nicmeeyaa calaa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, ay binubuwati warisaala. Laakiin alla cidduu doono wuxuu ugu deeqaa nebinimo iyo risaalada ayuu u doortaa, oo doorashada Allah iska leh. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, ilaahay isagaa og halka uu risaaladiisa iyo rasuulnimada uu dhigayo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, ilaahay isagaa malaa'igtana rusulu soo dira ka doorta, dadka iyo basharkana rusul isagaa ka dhex doorta. Rabbi yakhtasu biraxmatihi man yashaa, naxariistiisa nebinimo cidduu doonuu ugu deeqaa oo uu u doortaa oo uu ku gaar yeelaa, isagoon cidna kala tashan. Markaa rusushu yacnii arrin midna way u qireen, midna way u bayaamiyeen. Mid ummadahoogii waa u qireenoo dee waxay yidhahdeen waa runtiinoo bashar idinkoo kalaanu nahay, laakiin waxay u bayaamiyeen basharnimada waxa u raaca oo walaakina allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Ha yeeshee dee annaka ilaahay baa noo doortay nebinimo oo waxii baa nagu socda. Wamaa kaana nooma ahaanin bay yidhahdeen ambiyadii lanaa annaga an naatiyakum inaanu idinla nimaadno bisultaanin xujo ilaa biidni illaah, ilaahay amarkiisa iyo ogolaanshihiisa mooye, si kale inaanu xujo iyo daliil idinku keennaa annaka noomay ahaanoo ilaahunbaa aayaadka iyo adilada keena. Wa cala allaah, ilaahay korkiisa uun falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Waxay yidhaahdeen rusushu iyagoo hadalkooda sii wata, wamaa lana oo maxaa noo sugnaaday oo fii allaa natawakala noogu sugnaaday inaanaan tala saaran calallaahi alle korkiisa? Maxaa noogu sugnaaday inaanaan alla tala saaran oo bal waxa naga mancinaya alle inaannu arrinkayaga u dhiibanno waa maxay? Dee laa shay, laa maanica min dalik, wax naga mancinayaa ma jiro. Wamaa lanaa maxaa noogu sugnaaday fii allaa natawakala, fii allaa natawakala inaanaan tala saaran calallaahi alleh inaanaan tala saaran maxaa noogu sugan oo naga mancinaya? Macnaha wax naga mancinayaa ma jiro, allaanu tala saarananaa weeyi. Walxaal qad hadaanaa alla uuna hanuuniyo subulanaa waddooyinkaygii xaqa uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna wallee waanu u sabri oo waanu ku adkaysan calaa maa kii aadaytumuuna aad nagu dhibteenna waanu u adkaysan, ey calaa iidaa'ikum iyaana dhibaatadaadna dhibteenna waanu u sabri oo waanu u dulqaadan. Wa cala allaah alla uun korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum walle waanu idinka bixin oo waanu idinka bixin min ardinaa dhulkayaga, aw latacuudunna ama waxay idinku soo noqon fii millatinaa ama diintayada idin dib ugu soo noqon. Fa awxaa waxaa uu waxyooday ilayhim rusushii rabbuhum Rabbigood lanuhlikanna wallee waanu halaagi oo waanu halaagi aldaalimiina kuwa daalimiinta ah, walanuskinannakum wallee waxaanu idin dejin rusushii iyo intii rumaysayay alarda Dhulkii ayaanu idin dejin min bacdihim, ay min bacdi ihlaakihim, kuwaa halaagidooda dabadeed idinkaanu dalka idin dejin, iyagana waanu halaagi. Alla waxau idhi dalik ay ihlaaku aldaalimiina wa iskaanu rusul ardahum. Yacni daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah daalimiinta in la halaago, beddelkoodiina rususha iyo intii rumaysay dalka iyo degaankaba la dejiyo, arrinkaasi liman cid buu u sugnaaday, ciddaasoo khaafa ka cabsoota maqaamii, is-hortaagidayda, oo wakhaafa ka cabsooda waciidii, goodigayga iyo hanjabaadayda cadaabka iyo cuquubada. Ilaahay waxau yihi arrinkaa la soo tilmaamay oo gaalo in la halaago, rususha iyo inta rumaysana dhulka la dejiyo, waxaa helaya cidda ka cabsoota is-hortaagidayda dambe ee u diyaargarowda maanta, kana cabsoota goodigayga iyo cadaabkan gaalo ugu hanjabayo oo iska ilaalisa inay dembaabto. Aw latacuudunna, cawdka ama noqoshadiiyo icaadada inta badan waxaa loo adeegsadaa ruux waxuu ka tegay la leeyahay dib ugu soo laabo. Waxaanaynu rumaysannahay ambiyaduu Rabbi soo diray dhammaantood nebi qoomkiisu gaalnimo iyo qurun waxay walaaqanayeen la walaaqday oo la galay intii aan loo waxyoon rasuulnimada ka hor ambiyada kuma jiro. Waayo ambiyadu maqaamkoodu waa macsuum oo Rabbi baa dhowray, oo iyagoon ambiyaba ahayn ayaa qurunka qoomkooda iyo gaalnimadooda ay ka dheeraadaan oonay u dhowaan oo agtooda aanay marin. Markaa kol haddaanay weligoodba milladoodan aanay gelin, sidii dad ku jiroo ka baxay maxay la tacuudunna u leeyihiin? Ilaan soo noqodka waxaa loo adeegsadaa qof wuxuu ku jiray intuu ka baxay ku soo laaba la leeyahay. Laba midba waa lagu tilmaamo, inay uga jeedaan inay dadka ku khaldaan oy uga dhigaan isku diin baanu ahayna iminkuunbay naga tegeen, oo nooc talbiis iyo qaldid ay dadka wax magaratada ku qaldayaan inay uga jeedaan waa mid. Ama waxay u jeedaan aamuskii hore horeba aydaan nooga hadli jirin kii dib ugu noqda, ilaan markii horeba wax iyagan annakoo walaaqanayna dee intii rasuulnimada ka hor noomaydaan diidi jirin oo agteeda maydaan soo mari jirin. Marka hadalkan aad bilowdeen joojiyo sidiinii hore ku noqda, labadaaba waa lagu tilmaamay. Alla waxau idhi wastaftaxuu, way gargaar dalbeen ambiyadii ummadahoogii in looga hiiliyo looga gargaaro, oo bimacnaa istansara arusulu billaahi calaa aqwaamihim. Ama wastaftaxuu, rusushii way xukun dalbeen oo iyagiyo ummadahoogii in la kala xukumay dalbadeen, ay talabu alxukma baynahum wa bayna aqwaamihim. Waayo istiftaaxu labadaba waa ku dhacaa, istinsaarka iyo talabu lxukmi, oo fatxiga bimacna alxukmi inuu yahay dee waabayna soo martay oo Nebi Shucaybe calayhi salaam qowmkiisa waa kii isagoo ka ashkatoonaya lahaa rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Rabbigayow, anigiyo qoomkaygana soo kala xukun, cid wax kala xukuntana adaa ugu khayr badane. Marka xukumka waa la yidhaahdaa fatxiga, marka waxay noqonaysaa talabu lxukmi baynahum wa bayna ummatihim. Istinsaarna waa waxa weeyaan waa loo adeegsadaa istiftaax. Wastaftaxuu, rusushii way xukum dalbeen oo Ilaahay bay ka dalbadeen inuu iyagiyo ummadahooga soo kala xukumo oo uu kala saaro. Wakhaaba wuu hoogay kullu jabbaarin, mid kibir badan oo qasbid badan oo dulmi badan dhammaantii waa hoogo, waa halaagsamay. Mutakabirkaasoo caniidin madax adag. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday mutakabirkaa jahannamu, jahannamo ahaatoo ka horaysa. Wa yusqaa, waxaana la waraabinayaa min maayin, biyo xaggood baa laga waraabinayaa, biyahaasoo sadiidin dheecaan ah, dheecaankii ahlunaarka. Oo sadiidku waa qurunka iyo dheecaanka ahlunaarka jahannamo marka lagu shiilee lagu gubo, dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga jidhkooda ka qulqula, togog baa ka rogmada, kuwaasaa sharaab looga dhigaa ciyaadan billaah. Lafdiga alwaraa waa min aladdaado, wuxuu tusiyaa laba macnoo iska soo horjeedo, waraa xagga hore ama waraa xagga dambe oo gadaal ah. Waxaanuu waxa weeyaan Nahrulkhayrka Abubakr Jaabir Aljazaa'iri caleyhi raxmatullah wuxuu ku odhanayaa lafdu waraa yutlaqu calaa maa kaana khalfan wamaa kaana amaaman.
Lianna kula maa wuuriya ay istatara fahuwa waraa. Wuxuu odhanayaa lafdiga waraa waxaa lagu idlaaqaa waxa kaa horreeya, waxa kaa dambeeyaba, waayo wax alla wixii kaa qarsoomaa waa waraa, oo lafdigan waraabaaba bimacna almutawaari, wax kaa qarsoomay weeyi. Marka wixii kaa qarsoomay ama wuu kaa dambeeyaayo waa qadaadkaago, dee wuxuu kaaga qarsoon yahay waanad arkaynba, ama wuu kaa horeeyaa laakiin waa meel shisho oon ishaadu gaadhayn. Marka maxaa lagu idlaaqayaa? Wax kastoo aanad arkayn oo kaa qarsoon, ama xagga hore ha kaaga qarsoonaado ama xagga dambe ha kaaga qarsoonaado. Marka imika min waraa waa bimacna alamaam, marka jahanamo ayaa ka horeysa. Lafdiga waraa in amaam loo adeegsadana dee qur'aanka waa ku soo aroorto, suuratulkaafina waynu ugu tegi doonaaye, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Waxaa hortooda ahaaday, waraa'ahum waa amaamahum, ilan way ku sii socdeene, waxaa ka horreeyo hortooda ahaaday boqor dooni kastoo wanaagsan xoog iyo qasab ku qaata. Sidaasuu ceebeynaya markaa Khadir calayhi salaam oo doonta looxa uga saaray, waayo kulla safiinatin saalixatin baa lagu sifaynayaa, oo maaha doon walbe, waa tii wanaagsan ee dhammaystiran ee saalixa ah. Marka wuxuu rabay inuu iin u yeelo, uu ku daayo, aanu ku aqbalin, oo sidaasuu loox uga dhex saaray. Alla waxau ihi min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaatay jahannamu jahannamo, wayusqaa waxaa laga waraabinayaa min maayin biyo xaggood, biyahaasoo sadiidin dheecaankii ahlu naarka ka baxay ah. Yatajaracuhu, wuu ka kabanayaa oo wuxuu isku kalifayaa inuu cunaha dhaafiyuu liqo. Waa takalluf, wuxuu isku dhibayaa inuu liqo oo waa ka kabanayaa isagoo isku adkaynaya oo isku dhibaya. Walaa yakaadu, kumana siganayo, yusiiquhu, inuu socodsiiyo oo uu liqo hungurigaba u dhaafo ku sigan maayo, halkaasuu dhaafi lahay, waana isku adkaynaya. Wayaatiihi, waxa uu imanaya almowtu ee asbaabu lmowt, wax alla wixii sabab lagu dhiman lahaa oo dhan waa u imanayaa, oo min kulli makaan, meel walba wuu uga imanayaa. Wamaa huwa, manuu ahaanin, bimayitin, mid ku dhimanaya. Wax alla wixii lagu dhiman lahaa, hadday dubayaal naareedoo lagu garaaco tahay, hadday naaro holcayo ololayo lagu gubo tahay, hadday biro lagu googooyo xubnihiisa lagu jeexjeexo tahay, wax kastoo lagu dhinto wuu imanayaa, mana dhimanayo. Waayo hadduu dhimanayo waa raaxaysan lahaa, marbay dhimashadu raaxo tahay. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Yacni adduunyada qofku wuxuu ugu necab yahay inuu dhinto, aakhirana kuwaa dhimashadaaba raaxo u noqonaysa ay raadinayaan oo aanay helayn. Waayo Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Gaalku markuu naarta galo kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo, silic buu ku noolaanayaa, saxariir iyo dhibaato nolol iyo geeri u dhaxaysa. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakisuun. Maalik, yacni khaasinkii naarta loo igmaday u dhawaaqayaan oy odhanayaan geeri nagu xukunoo nollaa oo na dil. Markaasuu odhanayaa inakum maakisuuna, dil daaye, dil ma jire, halkaasaa abadi idinood ku nagaanaysaan, waa ku sugnaanaysaan. Nacuudu billaah. Waa cuquubo aan la sawiran karin culayskeeda, haddana abadiyoo joogto ah oon marna laga jimcinay. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliidun adag. Waxaasoo cuquuba isagoo ku jira ayaa haddana min waraa'i hada alcadaabi cadaabun khaliid, midba mid buu u dhiibaya. Waxaa ka sii dambeeyo haddana uu gelaya cadaab adagoo kaaba ka sii daran. Allah waxau ihi mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda ama sifadoodu, kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood kuwii ka gaaloobay tilmaantoodu, fii ma yutlaa calaykum, khabarka u soo qadar mahalka oo waa waxa laydinku dul akhriyi doono. Marka acmaaluhum iyo karamaadinna mubtade iyo khabar isaga dhig. Masalka in mubtade laga dhigo, acmaalna mubtade labaad laga dhigo, karamaadin ishtada markaa jumlada dambe mubtadahan labaad khabar looga dhigo, mubtadahan labaad ee acmaal iyo khabarkiisa dambe oo iswatana ka horee masalka khabar looga dhigana waa bannaanta. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu, kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ka gaaloobay masalkoodu waxa weeyi fii ma yutlaa calaykum, isaga soo qadar, waa waxaa laydinku dul akhrin doona laydiin bayaaminayo. Waa kan bayaankiiye acmaaluhum camaladoodu kuwa gaalada ah ay adduunka ku soo qabteen, wixii camal wanaagsan ay adduunyada ku soo qabteen baa loo jeedaa, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, hadday sadaqo tahay, hadday waxtar tahay, hadday samafal labada waali tahay. Ilan gaalku adduunyada markuu joogo Waxyaabo badan oo samafaloo wanaag uu samayn karaa. Marka acmaashoodaasi wax mau taraysaa aakhiro? May. Adduunyada waa loogu soo dedejin oo caafimaad iyo cuudba way ku heli, aakhirase nasiib kuma leh. Marka Alla waxau yihi acmaaluhum, gaalada camaladoodii wanaagsanaayay adduunyada ku qabteen, ka ramaadin, waa sidii dambas oo kale, dambaska oo ishtadad ay ku adkaatay bihi dambaska alriixu dabayle ay ku adkaatayoo dabayl darani ku dhufatay, fii yowmin maalin dhexdiina dabayl darani ay ku dhufatay, maalintaasoo caasifin dabayl daran ay dhabanayso, ay dii riixin caasifin, maalin dabayl adag oo xoog u dhabanaysa u saaxiiba. Oo caasif yoomkaa lagu sifeeyey, waxa wasfigan lihina waa dabaysha, laakiin maadaama dabayshu maalinka dhexdiisa ay dhacayso, kaannamaa maalinka laftiisu inuu daran yahay sidii dabaysha. Laakiin yoomku waxa uu daraf zamaaniya u yahay dabaysha dhexdiisa dhacaysa, sidaasaa loogu sifeeyey caasifin. Laakiin asal ahaan waxa wasfiga casfiga lihi waa dabaysha ee xoogga u dhacaya u dhabanaya. Marka acmaashoodu ka ramaadin waa sidii dambas oo kale, dambaskoo ishtadad ay ku adkaatay bihi isaga alriixu dabayli ay ku adkaatay, fii yowmin maalin dhexdiina ay ku adkaatay, maalinkaasoo caasifin dabayl daran ay dhacayso, oo ay dii riixin caasifin, maalin u saaxiiba dabayl xoog u dhabanasoo u dhacaysa. Laa yaqdiruuna ma karayaan, mimaa kii xaggiisa kama karayaan, kasaboo ay shaqaysteen, calaa shayin waxba. Oo wuxuu soo qadarayaa aysarku laa yaqdiruuna ay laa yaxsuluuna, ma helayaan oo kama xasilinayaan, calaa shayin wax wax u taroo abaalmarin iyo thawaaba kama helayaan, mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen xaggiisa. Wax alla waxay wanaag adduunye ku soo samaynayeen wax abaalmarina ka heli maayaan. Bal aduu qiyaaso dambas bannaan yaalla maalin cad oo dabayl daran oo xoog u dhabanaysaa ay ku dhufatay, maxaa ka soo hadhi? Soo habaan mansuuran maaha, boodh la saydho hawada la raaciyey. Waxaa lagu masalay dambaskaa dabaysha darani ku dhufatay wax alle waxay wanaag adduunye ku soo samaynayeen. Kol haddaanay iimaan ku samayn wuu buray oo wuu baaboo, aakhira waxba ka heli maayaan. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Laa yaqdiruuna ay laa yaxsuluuna, ka heli maayaan, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin waxba ka heli maayaan, wax abaalmarin oo anfacda aakhire ka heli maayaan. Ilaahay waxau ihi dalik ay dalika almumathal, kaa la soo suureeyey laydiin soo tilmaamay arrinkiisa, huwa isagu addalaalu waa baadidii albaciidu ee fogayd. Wallahu aclam.